Waxaanan idiin dardaarayaa inaydaan eegin ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegaya. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Cismaan iyo labada maareeye ee halkan igu soo casuumay, xafladdan quruxda badan iyo sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan xuso farxadda maanta aan aadka u faraxsanahay oo saddex farxadood oo kala dambeeye. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku faraxsanahay inay halkanu tahay hay-addii waddooyinka ama horumarinta waddooyinka oo muddo ka hor iyadoo ahayd maamulka waddooyinka oo la odhan jiray Somaliland Road Authority aan gacanta ku qabtay, wasaaraddii aan joogayna markaa hoos timi oo madaxweynuhu hoos keenay, isla markaana la magac baxday hay-adda horumarinta waddooyinka, Road Development Agency ama hay-adda horumarinta waddooyinka. Hay-addaas oo Mawlido maanta wareejinaya uu yahay dhallinyaradii xilligaa ila shaqaynaysay oo ila soo shaqeeyey oo injineer markaa ahaa, iyo Maxamed Faarax oo isna afhayeenkii xisbiga ahaa, dhallinyaradaanu soo wada shaqaynay ahaa, oo isaguna maanta la wareegaya. Mawliid iyo Maxamed Faarax, labada maareeye ee wakaaladda midna wareejinayo midna la wareegayo, oo labaduba ahaa kolliigay ama saaxiibaday aanu soo wada shaqaynay, oo dhallinyaro runtii qiima le ah, aqoon-yahan karti leh oo shaqayaqaan ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay iyagoo maanta labaduba joogaan ay la kala wareegayaan oo ay meel fiican marayso, oo iyadoo kortay oo kaalin gashay aan mar labaad anoo koofiyad kale sitay iyo mas-uuliyad kale aan ku soo noqday. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyeynaya labada maareeye. Waxa marka labaad aan aada ugu faraxsanahay in halkan ay joogaan oo safkan ama safafka kala dambeeya mas-uuliyiintii xisbigaygu ay joogaan oo kala duwan, hadday wasiira yihiin iyo hadday yihiin maareeyayaal iyo guddoomiyaal kala duwan iyo agaasimayaal, oo ay muuqato labeentii xisbiga horkacaysay oo iminkana dowladda horkacaysa. Farxad bay tahay inuu madaxweynuhu xuso oo u igmado oo xilalka u igmado. Aad iyo aad iyo aadna madaxweynahana waan uga mahad celinayaa, iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Anigana farxad bay tahay inay kaalin galaan raggii xisbigaygu. Waxaanan idiin rajaynayaa dhammaantiin inay guulaysataan. Waxaanan idiin dardaarayaa inaydaan eegin ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegaya. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugaya. Mas-uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waayey, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye: ha isku ilaawin fariintii markaa aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya, shaqaa maanta lagaa sugaya. Shaqada laynaga sugayo ee mas-uuliyaddeeda aynu qaadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagula xisaabtami doono ee bulshadu inaga sugayso ee annaguna ay tahay wixii aanu bulshada u ballan qaadnay, idinkaa safkii hore ku jira oo laydinka sugaya. Halkaa dhigtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo qaranka Somaliland ayuu dhigmayaa.
Idinkaa la sugaya, nin la sugayo waa dayaar sugi. Marka waxaan leeyahay, isku ilaawina waxyaalaha kale. Shaqo, hadal yar iyo hawl badan. Maanta hadal wuu soo dhammaaday, xilkii baa laynoo dhiibay, waa layna sugayaa. Ninowna hadal aad meelaha ka tiriso lagaa sugi maayo, shaqa lagaa sugaya. Marka saddexaadna, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay isbeddelka Somaliland kaana qaaday ee waddooyinka qaybta ay igu soo hagaagtay Cismaan oo wasiira iyo Maxamed oo maareeya, oo laba saaxiib oo qaali ah waanu soo wada shaqaynay ah, oo sidaa darteedna aan rajaynayo wada shaqayntooda iyo dadaalkooda insha Allahu tacaala inay isbeddelkii bulshada aynuu ballan qaadnay ay ka dhabayn doonaan. Waddooyinku waxay ka mid ahaayeen wixii xisbiga Waddani uu priority-ga ka dhigtay ee bulshada usoo bandhigay. Waxaa laydinka sugayaa waddooyin badan oo aada u dhaadheer. Waxaa samaysan waddooyin la sameeyey muddooyinkii kala duwanaa oo qabyatir iyo dayactir u baahan, oo qaarkoodna qabyo yihiin, qaarkoodna dayactir u baahan yihiin, oo u baahan in si joogto ah loo dayactiro si aanay u baabi'in waddadu. Waana asadka ugu waaweyn waddooyinku ama isku xidhka waddooyinku. Marka qaranka la eegayo dhismayaasha ama waxa infrastructure-ka la yidhaahdo, Ingiriisiga lagu yidhahdo buna taxtiyana Carabiga lagu yidhaahdo, waxa inoo dhisan oo keliya waddooyinka oo aan dhammayn, oo aada u kooban, oo aan gaadhsiisnayn meelihii loo baahnaa, oo aan u dhisnayn sidii loo baahnaa, oo aan dhammaystirayn. Kuwa inta dhisan waxa loo baahan in la ilaaliyo si aanay u noqonin inay shaqo ka baxaan oo u dayacmaan. Waxba tul cusub oo la dhisaa tarimis hadday tii hore dayacanto. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso kuwa cusub. Waxaan xasuustayda xasuustaa maalintaan la wareegnay waddooyinka. Hay-addan maanta aad joogtaan waxay qaabilsanayd oo keliya inay waddooyinka dayactirto, laakiinse 1 kilomitir oo horumar ah ama cusub oo lagu soo kordhinaya qorshahana ugumay jirin, markaa may jirin. Marka laga tago 4 kilomitir oo asarda guddiga la yidhaahdo ee reer Boorame ay markaa gacanta ku hayeen, waanan ku ammaanayaa runtii shaqadii fiicneed ay qabteen ee weli hayaan. Waxaanan idin dardaarayaa inaad la shaqaysaan guddigaa iyo guddiyada kale ee halkan qaar ka hadlayeen ee waddooyinka u abaabulan, inay waddooyinka idinkala qayb qaataan ee bulshadu isu abaabushay, oo ah muruq kaloo xooggan oo xukuumadda isla barbar taagaya haddaa ka shaqaysiisaan. Maalinkaa 1 kilomitir bannaanka wax magaalada ka baxsan oo wadda aymu jiri jirin oo cusub oo la samaynaya. Isla markaana gobollada waaweyn ee Boorame iyo ka mid yihiin lixdii gobole waaweynaa iyo Ceerigaabo, labaduba way ka go'naayeen laamiga, road network wax la yidhaahdo ama isku xidhka laamiga ee adhaxda weyne gobollada isku xidhaysa way ka go'naayeen, oo may laamigu muu gaadhi jirin. Waxse Ilaah mahadiyey inay labadiiba maanta laamiyadu gaadhaan, oo weliba gudahoodana laami ma mari jirin markaa. Marka laga tago hal layn oo yaroo kooban oo meeyarkii markaa xukuumaddii Siinaya ugu timi ee Cabdi Bile uu dhisay oo aada u koobnay, oo Boorame in yaroo kooban ahayd, Ceerigaabo iyo laakiinse markaa Boorame waddooyinka laamiyadu may marayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inay laami miidhan yihiin oo laami miidhan laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay waddooyinku halkaasay marayeen. Waxaa xusid mudan oo maareeya Mawliid ila sheergareeyay ama ila wadaagay iminka markaanu isbarbar fadhinay in miisaaniyaddu hoosu dhac u jiro oo u baahan in kor loo qaado, oo aan ka codsanayo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddaba in tixgelin la siiyo, maadaamay tahay hay-addanu ka shaqaynayso waxyaalihii priority-ga inoogu jiray oo ahaa waddooyinka ama infrastructure-ka guud ahaan. Waxa uu ii sheegay inay 4 milyan 3-4 milyan sidii uu Wasiir Cismaan tusay xusayey inay marayso. Markiina isagaabay xasuusiyey Mawliide, 9 milyan bay markaana maraysay aan ka tegey. Mawliid baa hadda i xasuusiyey. Waxaanan ugu yimi, waxaan filayaa dhowr boqol oo kun baan ugu yimi markaa aan kula wareegayey waddooyinka maaliyaddu ay bajetkeedu maraysay. Haddaan waddooyinka loo helin miisaaniyad oo aan loo helin yacni wax lagu dhiso oo dhaqaale loo helin, iska dhismi maayaan, jibo ku dhismi maayaan. Waddooyinku waa wax hawl badan oo kharash badan oo tacab badan oo u baahan runtii in tacab aada u badan la geliyo. Waxaan xusayaa oo aan jecelahay inaan xasuustiina ku soo jeediyo, waddooyinku iyagoo aan sidaa sheegay aada u kharash badan yihiin, haddana waxa bannaanka laga keenay marka la eegayo raw materialka wax la yidhaahdo ama waxay u baahan tahay in waddo lagu dhisaa, intooda badani waa loo kalo gudaha laga helaya, laakiinse waxa bannaanka laga keenaa waa daamurka. Daamurku aad buu muhiim u yahay ganacsatadu inay keento iyo ina inagu dalbanaaba haddaynu awoodno. Waxaana berigaana caawiyey oo waddooyinka caawiyey oo aan filaya inay gobol walba gaadheen, gobollada badankooda gaadheen haddaanay gobol walba gaadhin. Laba markaboo daamur aan beligaa keennay, waxaan filaya dhammaantood inay gaadheen. Mawlidna waa kaa qiraya inay dhammaantood gaadheen. Labada markaba daamurka ah waxaan mark inta aanan ka tegin hay-addan waddooyinka iyo dowladda ka tegin dalabnay oo kala dambeeyey labada markaba daamurka ah. Waxay sahlayeen in wixii bannaanka looga baahan lahaa u yaaliin. Waddada Ceergaabo markaa aanu siinaynay mudnaan, waxaan isdaba dhignay in walba intii aanu qorshaynay, injineeradu qorsheeyeen, ayaanu waddooyinka duldhigaynay iyagoo isdaba yaalla ilaa halkan ay ka baydhayso Burco ka baydho iyo ilaa Ceerigaabo. Waxaa weliba aanu reserve u dhignay dhowr kun oo aanu Burco dhignay, ma huba inay 4-5 kun ahaayeen, iyo 10,000 oo aanu dhignay Hargeysa. Waxaan uga jeedaa 10,000 oo barmiil ama foosto oo aanu dhignay Hargeysa oo reserve ugu talagalay. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa inaad doonataan oo dalbataan oo ganacsatadana ku dhiirigelisaan, idinkuna dalbataan intii awoodaan in la helo daamurka la helo. Qalabka laftiisuna waa muhiim. Marka haddaad labadaa haysato, nin faashlixaaba ma waayo. Wixii kale kharash iyo howlgal ahaa meesha doonto ka keen. Waxaa taa la mid ah bulshada oo isu abaabushay oo xilligaa ay socdeen 11 waddo socdeen oo ay bulshadu waday. Mid walba waxaanu ku caawin jiray wax kooban. Markay 5 kilomitir sameeyaan ama 10 kilomitirba, annana wax baa nugu darayn. Marka waxay ahayd haddaad shan samaystaan, shan baanu idinku daraynaa, ama haddaad 10 samaystaan, 10 baanu idinku daraynaa. Waxaanay dhiiri gelinaysa inay bulshadu isu abaabusho oo ay jeebkeeda kala baxdo. Marka waxaan leeyahay bilaabatii oo kale, bulshadu waxay u diyaarsanta u darban tahay inay wax qabsato, laakiinse waxay u baahan tahay hoggaamin wanaagsan. Haddaynu inagu kaalinteedii istaagno, bulshadu way u diyaarsan tahay. Waan ku ammaanayaa meeradii kala dambeeyey Hargeysa iyo reer Hargeysaba inay caado fiican sameeyeen oo ah 40% inay dadka bulshadu iska ururiyaan, 60%-na uu meerku u sameeyo. Gobol walba waan u soo jeedinayaa wixii sameeyey mooye wixii aan samayn. Waana runtii dhaqan wanaagsan oo ay reer Hargeysa sameeyeen oo aan leeyahay la dhiirigeliyo, dalkoo dhanna ha lagu dhiirigeliyo. Wasiirkana aan leeyahay arrintaa dhiirigelinteeda iyo horumarinteeda u olole. Waxaan leeyahay oo kaga baxaya, shaqadaa maanta aad la kala wareegteen macnaheedu maaha Mawliid in la fasaxay ee Mawliidow waa lagu baahan yahay, qarankuna wuu kuu baahan yahay, adna waad u baahan tahay shaqadaad soo qabatay inaanay banjarin. Maxamedna shaqada lagu wareejiyey ma aha wax iska diyaarsanoo sida laga yaabo inaad u qaadato in wax walba diyaarsan yihiin. Waa shaqo tacab badan oo dhismo waad soo aragtaye, dhismuhu waa bik marka waddada loo eego. Marka waddada loo eego dhismuhu waa cayaar, dhismaha koobani waa cayaar marka waddada loo eego. Waddooyinku waa dhismo aada u adag oo u baahan runtii shaqo ballaadhan u baahan. Waxaanse ku kalsoonahay kartidaada iyo dadaalkaaga Iyo daacadnimadaada inaad ka baxayso, wasiirkuna uu hoggaan fiican oo kaala shaqeeye yahay. Waxaan kaga tegayaa, had iyo jeeraale wax la isku qaldaa oo aan dardaaraya inaan la isku qaldin, way wada shaqeeyaan kaalinta farsamo yaqaanka iyo kaalinta hoggaaminta. Farsamo yaqaanadu waxay soo diyaariyaan, injineerada iyo dadka farsamadu qorshihii bay soo diyaariyaan, waana wax loo baahan yahan laga maarmayn, meel la aqoonteeda aan looga maarmayn. Laakiinse hoggaaminta maalintaa qofkii joogaa looga baahan yahay. Inaad wax walba taqaano lagaama dalbanayo, qofna wax walba ma yaqaan, laakiinse dadka wax walba yaqaan inaad hoggaamin karta baa lagaaga baahan yahay. Injineerada iyo farsamo yaqaanadu waa asad ay leedahay hay-addu iyo wasaaraddu, waxay u darban yihiin inayd la shaqeeyaan. Kaalintooda ka shaqaysiiya, ixtiraamkooda siiya, aqoontay huwan yihiin ixtiraamkeeda siiya. Waa mahadsantii. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.